Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan shalay dhacday ilaa ay maanta aadka loo hadalhayo, waxaan ka baqaya inay mawduuceena qaybtiisa ugu badan ay noqoto, laakiin waan isdul taagi doonaa si fiican oo faahfaahsan biidn illahi tacala. Waa Suuriya iyo Sacuudiga heshiisye ay galeen oo aad la yaabayso, cajiib ah. Maxaase aan ku kala duwannahay annaga Soomaali haddaan nahay? Intaasoo sana ayaan Carab la macaamilaynay, heshiisyada noocaas oo kale hal ka mid aynaan heli weyno, laakiin Suuriya hadda uun soo kacday inay hesho. Sabab? Su-aalo badan ayaa meesha ka taagan, waan isdul taagi doonaa. Bill Clinton oo qabadii ka soo baxay wuxuu taagan yahay: "Warnimayahow, mindida maalin walba jaq jaq aad igu siinaysaan, aan isu dhamaystirna kaale." Waan isdul taagi doonaa saana biidn illahi tacaala. Algeria oo hawadeeda u diiday Imaaraadka, sababtan waan isdul taagaynaa. Iyo aan ku bilown arrintan saxaafadda Israa'iil, gaar ahaan Jerusalem Post iyo adiga warbaahin badan oo Israa'iil oo eedeynaysa Netanyahu iyo dowladdiisa. Maxaa waxay u eedeynaan? Leeyihiin negligent ay sameeyeen, oo ah macnaha waxay iska daayeen inay ka hortagaan nambaradii dhimashada iyo dhaawac ay Xamaas sheegeen. Yacni Israa'iil waxay ignore garaysay leeyihiin waxa dhacoo dhan way ka hortegi kartana. Sidee? Macnaha 70 iyo dhowr kun hadda la sheegaya dhimashada guud ahaan intay marayso. Maalintii ay soo baxday marka kunaa la dilay, 5,000-aa la dilay, 10,000 ay maraysaa, 15,000 ay maraysaa. Waxay leeyihiin marka arrimahaasi waxa warinayay Xamaasay ahaayeen. Xamaas maadaama ay nambaradaasi weyn ay sheegayeen, Israa'iil waxay ahayd from day one, maalintii ugu horreysayba, in ay arrintii ka hortagtay, dhahdo "No, kuma kalsooni arrintaasi", oo UN-ka markii figure-kii ama tiradii Xamaas ay soo qaataan inay challenge garayso, ay dhahdo "Maya, Xamaasa arrintan iskale, waana cadowgeena", inay sidaas sameeyaan ay ahayd. Marka ay 50,000 maraysay, waxay ahayd Israa'iil inay qabato, dhahdo wax ka jira ma lahan, oo ay idaacadaha istaagto, arrinta ay ka hortagto. Laakiin deysme ay daysay arrintaasi ayaa waxay abuurtay in hadda arrintii ay ku sharciyeysan tahay, ay u gashay labadii sane Israa'iil dagaalamaysay 70 iyo hodhodho inay dishay, taasoo taariikh ahaan dhibaato ku noqon doonta shacabka Israa'iil oo dhan. Ma ahan dowladdan, maxaa dowladdan hadday baxaysaa, Netanyahu hadduu baxayaa, way dhimanayaan kada, laakiin shacabka Israa'iil waqtiga fog waxay ku noqon doontaa taariikh iyo in u taalla. Waxay leeyihiin marka ay ku talinayaan, still waqtigaa la haystaa in arrintan dooda laga furo oo wixii dhacay dhacayn, laakiin hadda in arrintaa laga gaaro, la dhaho "Maya, numberka annaga kuma qanacsanin inta la dilay kada, yani at least half hala jaro oo kale", sidaasay leeyihiin.
Machad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Machadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma kula tahay arrintan inay u suurtagalayso oo ay saxaafadda Israa'iil hint ahaan ama qish ahaan u siinayaan dowladda Israa'iil? Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa dowladda Algeria iyo Imaaraadka. Imaaraadka macnaha horta wuxuu marayaa, yaa xusuusta waa Faransiiska tusbax go-ay camal uu noqday, oo khaasatan dhinaca iyo waqooyiga Africa, galbeedka waqooyiga Africa, galbeedka Africa iska dhinacam. Yani hal mar un ayaa dowlad ay joogeen lagaga kacay ilaan dhinaca ee galbeedka Africa, Niger oo Burkina Faso, macnaha Togo, yani waddamadaasi adiga tirada badan ee isku xiga si aan caadi ahayn u gumaystaan. Gumaysigii rasmiga ahaa ee xoogga ahaa tagi, laakiin gumaysi xoogan, farsamaysan, caqliyeysan, dhaqaalaysan, militariyeysan ay ku haysteen. Hal mara un waddankan dhag ka baxay, mid kale, mid kale oo soo istaagay, "Naga taga ciidamadiina, naga baxa." Soo maahan? Waxaa dhacday marka waa maxay?
Hadda taariikh waxaa socota marka Faransiiska waagaasi uu ku naxay wixii ku dhacay oo kale ee Imaaraadka ku socda. Imaaraadka halkaasaa laga soo ceeriyey, halkaasaa laga soo ceeriyey. Soomaaliya oo aan la isdhehaynin, khaasatan dowladdeennan haddeertan sida Imaaraadka isugu dhawaayeen marka la fiiriyo, ayaa hal mar laga ceeriyey. Waxaa xiga haddeertan Algeria ay waxay soo saartay warqaday leedahay: hawadeenna annaga Imaaraadka uma ogolin, heshiiskii 2013-kii aan la galnana waan ka laabanay. Heshiiska wuxuu sheegayaa in hawadeena siday doonaan u isticmaali karaan kada, yani wixii la midka ah. Marka terminationka la sameynayo oo la kansalayaan heshiiskaasi, waa un in diblomaasi ahaan, ama waxaan ula jeedaa janalada rasmiga la isu maro. Tiina waan samaynay, wabillahi towfiiq oo kale. Maxaa ay u sameynayaan arrintaasi hadda Imaaraadka ayagana inay dharbaxaan? Dabcan Imaaraadka waxyaalo badan ayuu sameeyaa oo roogga hoostiisa uu ku sameeyaa. Arrimihii ayaa Algeria ayaamahanba ay sheegaysay or Imaaraadka wax baa sinaga ah, annaga cilaaqaadkan iskuma fiicnin kada. Ilan Imaaraadka qaab wuxuu leeyahay ama mentality wuxuu leeyahay adiga dowladaha gumaysiga oo kale, demands, yani waxyaalo doonaya inaad samayso, iskama kaa siinayo lacagtan, iskama kaa siinayo investmentigan ama maalgashigan, la waxaad fulinaysaa, wax baad samaynaysaa, waxbaa la kala bedelanaya. Waa dowladaha gumaysiga, yani qaabka ay u dhaqmaan oo kale ay u dhaqmaan. Marka Algeria almuhim waxay leedahay marka tan waa bilow, hadday Imaaraad sii socotaan waan sii socon doonaa oo kale. Yani waxay ku goodinaysaa in ay escalation samaynayso. Dhinaca kale Bill Clinton anuu imaana isagana. Dabcan ninkan waxaa lagu tilmaamaa ragga ugu adag marka ay noqoto xagga fadeexada oo aadka iyo aadka habeen iyo maalinba la taagan yahay. Macnaha Bill Clinton aa ku jiray halkaas wax ka sameynaya, waxaan ula jeedaa feelkii fadeexadda ee Epstein. Bill Clinton marka way ka badbadatay waagii feelashan lasoo qishay ilaa hadeertan magaciisa iyo xaaskiisa way ku jiraan, yani kama baxaan. Videoyaa laga hayaa oo sawiraa laga hayaa, yani wuxuu noqday ilaa xataa shactir ahaan lagu shactireysto. Marka waxay dhaheen hadda waa maxkamada la geenaya, waa la wareysanaya. Maxkamadda adiga albaabada u xiran yihiin saas oo kale. Wuu soo istaagay, wuxuu taagan yahay wax ka jira ma laha. Xisbigiina waxaad doonaysaa maxkamad inaad qol xiran geysataan oo arrintan ay soo laabato ay weligeeda jirto, aan iska dhameen, hal mar aan istoogano, anigana idila, adinkana aan dilo, public aan isugu imaano, ummadoo dhan meel ay naga daawanayso, ha noqdo axsaas oo kale oo yacni qof walba oo markhaati ka yahay oo aanan albaab la igu xiranayn. Haddii kale raalli kama ihi waxaan aad samaynaysaan albaab xirashada iyo wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay aan isu soo banbaxno, iskeena. Macal xanuunkiyaa karay. Wuxuu leeyahay fadeexadii sooma dhicin, sooma dhici doonto, sooma dhicayso oo wax socon doona soo maaha. Hal mar iskeen dhaafiya, anigana aan fadeexoogo, banaankan usoo baxo, adinkana naftirkiina waa soo macnaha fashilaya, waa soo baxaysaan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Ugu dambeyn Suuriya arrintan isdul taagno. Sacuudiga iyo Suuriya waxay galeen horta heshiis taariikhi ah. Heshiisyada caadiyan dowladaha way galaan, laakiin heshiiskan wuxuu qaadan doonaa horta intaasoo bilyan oo lacag ah ayaa ku bixi doonta. Isgaarsiinta Suuriya oo si casri ah aan caadi ahayn loo dhisi doono, dhinaca guryeenta Suuriya oo si casri ah loo dhisi doono, dhinaca aviationka iyo garoon caalami ah oo aan caadi ahayn. Ku darso arrin weyn ayadana, diyaarad ay heshiis ku yihiin, ay wada leeyihiin Sacuudiga iyo Suuriya ayaa la dhisi doonaa. Diyaaraddaasi waxaa la dhahaa Naas Suuriya. Yaa iska leh? Sacuudiga iyo Suuriya iska leh. Yacni Sacuudiga maalgelinaysa, magaca Suuriya qaadanaysaa, waa la shirkoobi doonaa. Inta shares lagu kala leeyahay ma lama sheegin. Waxaan isweydiiyey qoraaladan, yani weliba hal un ma ahan, waxaa warinaya intaasoo idaacado kala duwan. Haddaan halkan ka bilowno, matalan Reuters aaday u faahfaahisay, qolooyinkan saas oo kale aaday u faahfaahiyeen, Middle East Eye waxaa aada u faahfaahisay, Aljazeera sidaas oo kale, Anadol sidaas oo kale. Waxaan isweydiiyey siday ku dhacaysaa Suuriya oo marka khatara la fiiriyo maanta Soomaaliya iyo Suuriya, Suuriya khatar badan, Suuriya halise badan yani laga fili karaya Daacish oo weli way ku nooshahay, Kurdida weli yaan dhehn, Kurdida awood badan ay kuleeyihiin oo weliba gooni goos iyo kada iyo dowladdii weliba aad isu hayaan. Dhinaca kale waxaa jira ii sheegay qolooyinkan Calawiyiintii oo Bashaar Asad weli way taagan yihiin, dhufaysay ku jiraan. Dhinaca kale u imow, qoladii yaa xusuusta, qoladii Netanyahu ay isgalaan macnahan oo Carabta ahee, Yaziidiinna ma aheene, oo nafta u keenay dowladda Suuriya oo dagaal ayaa maradna ku furay oo almuhim ma xusuustay haddeertaan, yani halkaa igu soo qora haddii aad ciddii xusuusta. Qoladan shaarba dheerayaashan ula jeedaa, yani oo Faysal kasoo jeeda, Faysal Qaasimka Aljazeera. Almuhim ma hayo, ma xusuusto. Qoladaas sidaas oo kale ku furan yihiin. Waxaa ku furan dowladdaasi Suuriya intaasoo cadow oo hubaysan, xoog badan, qaarkooda magaalooyin ay haystaan, magaalooyin lagu ogyahay ay haystaan. Laakiin haddana heshiiska noocaasi intaa lacag ay ku baxayso ayaa loo ogol yahay. Soomaaliya waagii ilaa ay haddeertaan heshiisyo noocaan iska dhaafe tis u dhow dowladaha Carbeed midna lama gelin. Dhammaanna haddana anaga haddii si loo fiiriyo waxaan u nahay daacad dowladaheenna. Dowlad boo timaada, dowladda Sacuudiga ha ahaato, tan Imaaraat ha ahaato, tan Qatar ha ahaato, yacni daacad heshiisaa la galaya. Laakiin wax cajiib ah, heshiisyadii aan galnay waxay u badan yihiin isbitaal yar halkaas ay ka dhisto, wadeeroo macnaha 1 milyan ku kicaysa, yani oo la masuq maasuqaya halkaa laga dhiso, oo isbuucyo kadib ama bilo kadib baaba'aysa. Isbitaal halkaasa yani la naashnaashaya, la qurxinaya, saas oo kale. Waxaa la keenaya saliid iyo sokor iyo bariis ayaa la keenayaa, timiraa la keenayaa, waxaa la talaalaya carruurtaa la talaalaya, talaal noocaas. Yacni wax walba heshiis ah ama gargaar ah wuxuu ahaadaba waa un wax yani sandareerana ma dhihi kara, yani waa wax adiga un laga yaqaqsoodo yar tis ah aanan u qalmin ummaddeena Soomaaliyeed. Goorma ma taqaanaa? Waagii dowladdii hore markay inaga duntay, dowladihii la dhisay kadib ilaa ay haddeertaan hal heshiis oo la taaban karo oo wax macno leh ee weyn lagu samayn karo noocaas macnaha ma dhicin. Fadlan ka Soomaali ahaan maxay kula tahay? Waay ma yasid lana yasayaa? Ma isyasid annagaan isyasaynaa? Maxay kula tahay labadaasi? Kow. Labo, annaga madaxdeenna hamigooda ahaan ma kuu muuqdaa inuu hooseeyo, liito? Mase u aragtaa sidaas oo kale meeshaan annaga isdhignay inay tahay sida noo macaamilo? Yacni annagaa meeshaan isdhignay, annagaa liidana. Sababtaana waxay keenaysaa dabcan haddaad ku qanacsan tahay inaan shaati ku siiyo oo aad ku farxayso shaati markaa ku siiyo, maxaan warshad kuu siinaya oo dharka samaysa maalin walba? Aniga marka aan rabo shaatigaan ku siinaya si aad u farxid mar kale. As simple as that. Shaati haddaan ku siiyo aad ku farxayso, warshad kuma siinaayo. In garoon loo dhiso, diyaarado magac Suuriya wata shirkad lagula noqdo loo sameeyo, dhinaca telecommunicationka oo in la hagaajiyo oo la dhiso, la casriyeeyo, real estate, guryo casri ah ummadda Suuriya ay maalgashadaan, degaan in loo yani multi billion investment, intaas lacag ah mana la hagraday mise annagaa is hagranay? Gaar ahaan annaga markaan leenahay madaxdeena maana hagratay? Madaxdeena ma kuu muuqataa inay hamigood yani say u aragtaa? Maxaa aan ku kala duwannahay arrintan? Faahfaahintan waan ogahay inay aada u yar tahay, laakiin halkaasaan ku reebaya videoga dheeraanaya aan ujeeda sidaa darteeda. Mar kalean kolley un wax ku dardari doonaa, laakiin Suuriya Allah u barakeeyo, heshiis cajiib ay galeen, Ilahay kuwii haddee ka faa'idaystana ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica.
Adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.